Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa cusub? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg dega iskugu yeedhay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, iyadoo aan ogsoonahay in inta badan madaxweyne maamul goboleedyadu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo, islamarkaana ay si weyn uga hor imaadeen dastuurka cusub ee asbuucyo ka hor labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u meelmariyeen. Haddaba arrimaha ummadda Soomaaliyeed ee isweydiin baa ah, madaxweynuhu waayihii ugu dambeeyey siyaasadda wuu ka gebi dhacahayaaye, xaggee wax ka khaldan yihiin? Waxaan maqli jiray ceebtu waa nin ay doonato iyo nin lugihiisa ku doonto. Ilaahay ou gogol ceebeed hana fadhiiseynin. Madaxweynihii warqad buu soo saaray, madaxweyne maamul goboleedyadu ha ka soo qayb galaan shirkuu yidhi, si deg dega ha la iskugu imaado, wadatashi qaran baa la gelayaa. Haddaba shirkaasi halkee ka dhacayaa? Imise madaxweyne maamul goboleed baa kasoo qaybgelaya? Ma jiraa madaxweyne maamul goboleed oo usoo jawaabay warqadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobkeenna koowaad ayaa ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad, madaxweyneyaashan la casuumay SSC ka mid miyaa mise ka mid ma aha? Maadaama layidhi madaxda maamul goboleedyada SSC na maamul goboleed ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna afkiisa uu ka yidhi waan aqoonsanay, wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaas afhayeenka u ahaa Wasiir Fiqina isagana uu yidhi wakti dheer baan ku bixinay sidaan u aqoonsan lahayn maamulkaasi u hirgeli lahaa, islamarkaana xukuumaddiisu ay ku faanayso in ay maamulkaasi aqoonsatay oy garab istaagtay oy gacan weyn ka geysatay. Madaxweyneyaashan la casuumay ka mid miyaa mise ka mid ma aha? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad ayaana ku iftiimin doonaa xogo badan oo halkaasi ku qarsoon. Qodobkeenna saddexaad, wasiirka arrimaha dibadda hadda loo magacaabay Wasiir Fiqi weerar afka ayuu ku qaaday madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood, iyadoo dalka meeshuu kala taagan yahay aan ogsoonnahay. Madaxweyneyaasha uu weerarayna ay si weyn uga hor imaadsan yihiin hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurkan cusub iyo qorshayaashan aan loo joogin ee madaxweynuhu keligii uu meel waxaweye kusoo qortay ee baarlamaankana ay u meelmariyeen, ayuu haddana Wasiir Fiqi weerar ku sii yahayba madaxdii ee dhaliisha u jeedinaysay xukuumadda isagu uu ka mid yahay. Arrimaha ummadda Soomaaliyeed ee isweydiin baa marka waxay tahay, Wasiir Fiqi madaxweyneyaashaasuu weeraray, madaxweyne Xasanna warqad buu u dirayaayoo shir deg dega iskugu imaado wadatashi qaran buu leeyahay, khilaafkiina waa taagan yahay. Say isku qabanaysaa marka? Dowladdu iskama warhaysa miya? Siista malaha miya? Madaxweynuhu dalka isaga keligii ma xukuma miya? Mise qof walba dhinacuu rabo ayuu u xiirtaa xisbiga Damul Jadiid? Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa. Xogo badan oo xisbiga Damul Jadiid uu ku sifoobay ayaad muuqaalkeenan kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya warqad wiifta ah oo qofkii aqli leh uu la yaabayo, oo aad moodid in qof aqoon leh madaxweyne dala aysanba waxa weeye oo waqti xaadirkan oo kale ku jira, waaqica hadda la taagan yahay oo kale ku jira, aan ku habboonayn buu madaxweynihii soo tuuray qac. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan shir wadatasho qaran iskugu imaadaan. Halkee la imaanaya? Magaalada Muqdisho waa in la iskugu imaadaa. Yuu ka bilaabay? Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor. Shantaasi madaxweyne maamul goboleed waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo galaan. Amar buuba bixiyey, waa amar. Warqaddu waa warqadda dhabarkeeda ku dhegan eed aragtaan. Amar weeyaba inay imaadaan shir wadatashi qarana. Ragga uu leeyahay inay imaadaan waa rag tashaday oo isaga ka tashaday markuu yidhi kula tashan ma, kula hadli ma, kaa qaybgelin ma, kuma qusayso, kuu joojin ma. Markuu madaxweynuhu yidhi oo hadh cad intuu qudbeeyey dastuur cusub soo qortay, rag tashaday oo iska tago ayagana bulshadii soo dooratay iyo dadkii sugahayey waxa weeye u dhaqaaqay, u taagan inay u shaqeeyaan oo isaga ka tashaday weeye ragguu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay shir deg dega iskugu imaadaan. Saacadihii lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyed waxay isweydiinaysay, war madaxweynuhu ma wax baa ka khaldamay? Waayihii dambena gacan baa u duubnayd, isbitaal buu kusii socdaa umbaa la lahaaye, show madaxweynuhu normal maaha bay lahaayeen oo iska dheeldheelayo. Ilaa raggan ay ishayaan waa rag waaweyn, isaga ka aqoon badan, siyaasiyiina, deegaanada ay xukumaan deegaanku isagoo xukuma ka badan, maamul goboleedyo ah, waxa weye gacanta ku haya dhul weyn iyo population fara badan xukumo weeye.
Waa rag adduunku ugu soo kala dhuumanoo laleeyahay soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, oo hoosta laga shukaansanayo, laga xodanayo, laleeyahay soo bax weeye. Ragga uu leeyahay iska imaadaan. Ma uusan tixgelinin xataa oo ma garowsana khilaafka idinkala dhexeeya nimankaas. Warqadiisan uu soo diray waxa ay u dhimayso iyo sharaftiisa madaxweynenimo ma garowsana xataa. Sababtaa waxaa isaga ceeb ugu filan in madaxda maamul goboleedyadu ay dhahaan anaga shirkaada waxba nagama gelin, kama soo qaybgelayno, oo danahooda la iska wato, ayadoo xataa haddii la rabo loo jawaabinba in dhagaha laga furaysto. Intaasaa ceeb ugu filan. Waxay ahaydoo ku habboonayd in madaxweynuhu guddi uu magacaabo oo waxa weye xalinta khilaafaada, isla markaana Saciid Cabdulaahi Deni uu u diro, Axmed Madoobe uu u diro, Lafta Garayn uu u diro, Qoorqoor uu u diro, Cali Guudlaawe uu u diro. Dhammaantood nin walba wuxuu qabo ee tabasho ah ay soo xaliyaan, kadib guddigaasi ay shir qabanqaabiyaan, ay isku keenaan, halkaasi la isku gacan saaro, dib haddana loo muddaysto shirka wadatashiga qaran iyadoo markaasi laga midaysan yahay. Laakiin kuma habbooneyn siyaasad ahaan markii la fiiriyo waaqica hadda la taagan yahay, kuma habbooneyn madaxweynuhu warqadan inuu soo diro, waana mid isaga dhaawacaysa madaxweynenimadiisa iyo sidoo kaleeto in meeshana ka saaraysaba in dalkaba dhanba isagu uusan xukumin madaxweyneba ka ahayn. Sababto cid soo wajiibaysa male. Waan ogsoonahay Axmedoobe ma soo ajiibi doono oo ma aqbali doono, ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Denina ma aqbali doono, ninka la yidhahdo Lafta Gareenna aad bay u adag tahay isagana inuu aqbalo. Yaa u imaanaya marka? Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa u imaanayaan umalayn labadii nin ee isku qoyska ahaayeen. Saddexdaa nin baa u imaan miya? Saddexdaa nin wadatashi qaran ma geli karaan? Dhan walba markaan ka fiirino, waa su-aashu waa maya, su-aashu waa maya. Si kastaba marka warqadaasi way inoo taallaa si aan ka yeellaba. Madaxweyneheeni baana soo tuuray, cid aqbali doontana ma jiro. Way yartahay ciddii aqbalaysa. Waxa weye dhowr qof baa laga yaabaa inay aqbalaan, laakiin kuwaana waxay ku xidhan yihiin kuwa kale inay imaadaan. Madaxweynihii horta ceebtaasuu hadda dhex fadhiyaa. Waxaan maqli jiray ceeb waa nin waxa weye ay doonato iyo qof lugihiisa ku raadsada. Ilaahu gogol ceebeed hana fadhiisiinin, ilaahu gogol ceebeed hana fadhiisiinin. Madaxweynihii horta siyaasadiisii qallafsanayd ee qalloocsanayd ee waddada bidixdaa haysay halkaas bay horta ku dhacday. Ummadda Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Dhanka kale, maamulka SSC lagama soo qeybgelinin shirkan hadda loo yeedhay, lagama soo qeybgelinin. Madaxweynuhuna wuxuu ku faanaa mar walba meeshuu tagaba: juhdi baan ku bixinay, SSC baan aqoonsanay, maamul baan u dhisnay, madaxweyneaan u samaynay, bulsho ismaamulaysa weeye, Farmaajo intaa waa qaban waayey. Meeshuu tagaba Wasiir Fiqi naftigiisa waad maqlayseen sidoo ugu faantamayey maanta, xataa maanta ugu dambeysay sidoo ugu faantamayey. Maamulkii noocaas ahaa ee uu dhisay ee isagu uu leeyahay waxbaan u dhiso, maamul baan u dhiso, madaxweyneha u sameeyey, maxay tahay sababta uu uga reebay in ay ka soo qayb galaan shirka wadatashiga qaran? Miyaysan qaranka ka mid ahayn? Ma Somaliland intay ka imaanaysa lala sugayaa? Somaliland intay ka imaanayso miyaa lala sugayaa? Waa xisbiga Damul Jadiid khiyaamada uu ku sifoobay bay ka mid tahay, waa khiyaamo. SSC iyaga fariin baan u dirayaa. SSC waxaan leehay isku tashada, dowlad federaal oo ku tashataan ma jiro intuu ninkaa jooge. Isku tashada, danihiina maamusha, idigu ismaamula, waxa weeye bulshadiina maamusha, cadowga iska dhiciya, idinku isku tashada. Isku tashibada halkaa kusoo gaadheene, sidii aad u socoteen eed iskugu tashateen sidaas ahaada. Bulshaduna ha u dhaga nuglaata maamulkooda oo ha bixiso canshuuraha iyo waxa dowladdu ay uga baahan tahay si dowladdu ay horay ugu dhaqaaqdo. Madaxda dowladdana waxaan leenahay dadaal baad muujiseen, dadaalka aad muujiseen sii wada, dhabar adayg muujiya, dulqaad muujiya. Dhibaato badan baad la kulmaysaan maadaama maamul curdana aad tihiin, dowlad federaal oo garab istaagtana inana haysanin. Waxaa weeye bulshadiina idinkoo weliba u turahaya, dulqaad badan muujiya insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo ayaana idin rajaynayaa. Dhanka kale, Wasiir Fiqi maanta weerar afka ayuu ku qaaday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ninkii la dhahayey Muuse Biixi. Weliba si gaara wuxuu ugu fogaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu la dardaarmayey ninkii uu xilka ku wareejinayay, Wasiir Xoosh, ee wasiirka arrimaha gudaha ayuu la dardaarmayey. Wuxuu yidhi: "Wasiir Xooshow, dad baa meel kuu fadhfadhiya, dowladnimada diidan, awood ay lahayn isbidaye, dulqaad muuji," buu yidhi. Wuxuu sii raaciyey: madaxda maamul goboleedyadu awood uusan dastuurku siinaynin bay isticmaaleen, heshiisyay dalal kale la galeen. Wasaaradda arrimaha dibadduna waxay qaadi doontaa tallaabooyin Looga soo xidhxidhahayo oo lagu barahayo awoodaha iyaga ay leeyihiin. Waa hanjabaad iyadana. Wasiir Fiqi uu kumaadayd adigu? Wasiir Fiqi waa kuma? Waa ninaan akhrinin aana qorin weye ninka hanjabaya. Warle hanjabaadu hadda waxay iskugu hadhayba dadka aan waxba baranin een waxba qorin ayay iskugu hadhay hanjabaadu. Hanjabaadu halkaaba iskugu hadhay. Wasiir Fiqi bahla hanjabaadu tviyada la soo istaagay, qac qac qac, toos buu wuxuu weerar ugu qaaday Saciid Cabdulaahi Deni iyo rag bulshadooda u adeegaya oo danaystoo ka danaystay isaga iyo xisbigiisiyo waxa weye Dabujadiidkan ka danaystay ayuu waxa weye weerar ku qaaday. Saacadihii lasoo dhaafay bulshadu si weyn bay u hadalaysay hadalkaasi ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi, si aad u baraha bulshada u wareegay, iyadoo ay si weyn uga falceliyeen hadalkaasi. Dhanka kale, Wasiir Fiqi hanjabaadiisa ayaa kusoo aadaysa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu baryootan ku jiro, uu leeyahay: "Imaada shirka wadatashiga qaran, Saciid Cabdulaahi Deniyow, Axmed Madoobow, Lafta Gareenow, kasoo qaybgala shirka," uu leeyahay. Arrimaha la isweydiin ba waxay tahay: war Wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma oga miya? Xasan Sheekh Maxamuud gogol ceebeed buu dhex fadhiyaaye, inuu gogosha ka qaado oo waxa weye munaasabadda uu ka khudbaynayo uu yidhaahdo, soo ma ahayn, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa nin fiican, walaalkaana weeye, soo dhawow, shirka kasoo qaybgala, ummadda Soomaaliyeed waxa weye reer Puntlandow abaalkiina waa idin haynaa, inuu dhaho runta sheega, soo ma ahayn? Baal hanjabaadu isaga xaggaa la fadhiistay, Xasanna dhinacanuu baryootan kaga jiraa oo uu leeyahay: "Madaxda maamul goboleedyadu ha imaadaan, shir wadatashi qaran oo deg dega ha la iskugu imaado," ayuu leeyahy. Madaxuu gelgelayaa oo gogol baa u fidsan, istijaad baa u fidsan labadooda. Marka waxaad moodaaba inaysan is ogeyn arrimihii lagu xaman jiray. Filay xantiisa ma mooge. Xisbiga Damu Jadiida lahaa nin walba suu rabuu u hadlaa, nin walba wuxuu rabuu boobaa, nin walba dhulka intii soo waxa weye kusoo wajahan buu qaataa, wixii masaakiinuu barakicinuu barakiciyaa, wixii uu lagu xabanayay baa halkaa ka muuqda. Sababtaa wasiir hanjabaya iyo madaxweyne baryootamaya oo madaxdii suus kuu keeni lahaala oo ku fashilan, madaxdii maamul goboleedyada ku fashilan, ayaa waxa weeye hal xukuumad ka wada shaqaynaya oo hal xisbi ku jira. So ceeb ma ceeb weyn weeye. Wasiir Fiqina halkaasuu dhex fadhiistay, waxaana la dhihi karaa khudbadiisan hanjabaadda dhabarka ayuu ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taa unbaa lagu micnaysan karaa. Si kastaba waynu eegi doonaa, isha ayaan ku haynaynaa insha Allahu tacaala wixii kasoo kordho, madaxda ka qayb gasha, madaxda u jawaabta ee ka hadasha warqadda madaxweynaha, siday u qabsoonto shirkaasi iyo wuxuu ku dambeeyo. Muuqaalkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebba idmo. Nala socda.